Bay cabayeenna waa lagu xidhay. Gabdha iyaguna TikTokii waxaa ka caanana waa lagu xidhay. Anigu maadaamaan ahay inaan dadka saxo, dowladaha inaan saxo, meeshaan aanu fadhiya. Anigu dowlad ma leefleefo, waa ogtiin. Dowladdu hadday sharciga baal marto, runtaan u sheegayna, adeer. Annagu waanu toosinaa dowladdan aan anugu markii horeba soo dhisnayn. Cabdiraxmaan meeshan annagaa keennay, adeer, afkayga ku keennay, dadkana barnay. Idinku dadka ma idin barin. TikTokga markaanu ka hadli jirnay, Facebookyada, xaggee joogteen? Qof ka hadli jiray ma jiro. Annaga Cabdiraxmaan dadka barnay, halkan baad ku aragta adugu. Waxa weeye, adeeryaalow, garoonka magaalada Hargeysa dee maalin walba in dadka lagu xidhxidho sharci maaha. Law and order, there is no any law and order, ma jiro niyo. Freedom of speechkiina waa lumay niyo. Xorriyaddii qowlka, xorriyatul qowlkii ayaa laga laayay dowladda. Dowladihii hore waxay ku dhaliilaysay. War caadi ma lay maqlaya? Waayo, shaashadaa la garaaco, dadkiiba caadi uma arkaya. Maxaa dhacay tow? Maxaa cilad baa akoonka ku jirtaan filaya. Waa share gareeya. Anugu xaqaan ka hadlaayo, dad badan baa igu dheganay, balaayo dhan baa igu dhegan, balaayo dhan. Oo share gareeya oo sii gudbiya. Waxa weeye, xukuumaddu law and orderka waa inay ilaalisaa. Maxaa lagu doortay xukuumadda? Waxaa lagu doortay inay xorriyatul qowlka ilaaliso, inaan dadka moobiladooda la baadhan, inaan dadka la dhibaatayn, inaan magaranaysaayey. Xukuumaddii hore Muuse Biixi baa la odhan jiray waxaasay samaysay, waxaasay sameeyey. Kuwanna inay la mid noqdaan waa qalad, wallaahi runtii waa qalad. Ina Cambaashoon ka hadlaya, Ina Cambaasho wuxuu rabaaba inuu goostee aad iyo aad. Qoladii foorkee balaayaa ku dhacday iyagana. Waaye inuu Ina Cambaasho goostu rabaa. Dhegeysa, war baan idinka haya Ina Cambaashe. Waaye marka waxa weeye, madaarka magaalada Hargeysa nimanka jooga waxaan leenahay: war hablahan iyo waxaan ay ku dhegantihiin iyo moobilada hablaha faraha uga qaada. Balaayayd ku dhacday, sirdoonna ma tiidini. Gabadh baa mobilkeeda la baaranaya, waa laga shubanaya wixii ku jiray caynkaas. Arrinta anigu waan dhaliilaya, waanaan ceebeynayaa, anigoo ah suldaankii ummadda Dir, beelaha Dir maadaamaan ahay. Waan inan waloo isoo cabataba waa qalad weyn waxaa lagu sameeyey. Hablaha moobiladooda lama baaran karo, jib lama dhex gelin karo, dhaqdhaqaaqeeda loo socdo. Hablaha waxooda ha loo nabadgeliyo. Dowladnimada aynu dhisannay ma aha in dadka lagu abuse gareeyo, maaha. Sharciga waa in loo sinaadaa. Anigu inaan meesha ka bootay inaa caynka hala sameey maaha. Sharciga waa in loo sinaadaa marka sharci ay noqoto. Qofna in qalad lagu xidho anugu ma rabno, in qofna wixiisa la baadho ma rabno. Adigu ma aqbalaysaa in mobilkaaga la baadho? Waa taageersanta iminka, haabaad leedahay. Haddaad mobilkaaga baadhna ka hor, waa qalad waxaasoo kale, sharci darri weyn. Xukuumaddu wixii lagu doortay waxaan ma yahay. Haddii ay saa yar u leexatana, anugu halkan aanu fadhiya. Anigu waxaan xushooda laydhaa ma aqaano. Mee waan ka hadli doonaa, qodobo badan baan ka hadli doonaa. Qofkii afraad baa lagu xidhay magaalada madaarka. Taliyaas sirdoonku way ku iman karaan, waxbay ku weydiin karaan, waxbaa laga codsan karaa, waa caadi, waa shaqadoodii. Laakiin privacyga ha la ilaaliyo. Privacyga waxaa la dhaha, there is a privacy waxa la dhaha baa jira, law and order baa jira, freedom of speech baa jira. Waxaasoo dhan waa garanaysaan idinku, waa wada garanaysaan, laakiin sharcigii ma practice garanaysaan. Wixii oo dhan waa garanaysaan, soo maad garan? Waar Yurub mobilka qof ma garanaysaa ma dhex geli kartid, sharci ma haysatid. Qofka mobilkiisa wuu kuu diidi karaa, soo mog? Qof mobilkiisa Yurub haddaad imika boolisku ma qaadan karaa mobilkaaga, idima dhiibaya odhanaysa, soo maad garan? Mobilka qofka yaan laga qaadin. War arrintaa ma isla garanay? Idoor sharci ma yaqaanaan, sharcigan la baray u baahan yihiin. Waayahay, qodobada kalean gelayaa. Intaas waa intaas. Anigu wixii qalada ee jira waan ka hadlaya. Anigu halkan waxaan usoo fadhiistay wixii qalada ee jira mar walba waan ka hadlaya. Privacyga la ilaaliyo, privacy. Waay, qaar baa meeshaa kusoo qorayay: shaashadda maxaa loo garaaci laayay? Ma makhnuudiin baa tihi? Shaashadda garaacdi, naga garaaca shaashadda, adeer. Waxaan horta maxay ahaayeen? Habeen walba shaashadda garaac baan isku haysanaa. Raallina ahaada, way raallina ahaada. Subxaan Allah, waa intaas oo iska kaftan way. Ma wixii jira kale waan ka hadli doonaa. Ma geymeen baa jira caawa? Kuwa ka hadli doonaa. Way halkaa igu soo qora wixii update, halkaa igu soo qora, igu soo qora. Maa ciddii la karbaashiyo halkaa ku soo qora. Qofkii la karbaashiyo halkaa ku soo qora. Anigu cidna ma dhalini, waa laga dhaansanaya wixii aan garan weyne. Halkaa ku soo qora qofkii la karbaashiyo, qofkii ma garanaysaa ee war haya halkaa ku soo qora. Waaye, waxaan ka arrintaas waan dhaliilaya wixii dad moobiladooda la qaato. Sirdoonku annaga sirdoon leexsan looma baahna. Muuse Biixi baa waxaas ku baaba'ay, doorashadii lagaga codeeyey. Dowladdanna hadday saa kusii socoto way dhacaysaa baan, dadku way nacayaan. Sirdoon iyo wax la baadha Iyo waxaa naga ilaaliya. Dhaqan maaha, dhaqan maaha, dhaqan iyo door maaha. Hablaheenna beesha Isaaq, hablaha beesha Isaaqna ama ee Hargeysa jooga in la dhibaateeyo ma rabno. In hablaha magaranaysaayay ay cuqdo dareemaan ma rabno. Dowladdooda ha ku faraxsanaadaan. Dumarka iyaan faraha lala gelin. Wixii ay doonaan ha sameeyaan, say doonaan ha hadlaan. Inaga ilaaliya marka, maadaama xukuumaddii nahay, inaga ilaaliya hablaha beesha Isaaq oo dhan. Inan qura inan kale yaan looga eexan. Sharciga ha la ilaaliyo. There is a law and order. Freedom of speechka waa in la ilaaliya. Warya, meesha waxaan dadka ku nidhi xorriyaddeenu ilaalinaynaa. Dee madaarkii haddii maalin walba dad lagu qabto, ka waran? Miyaanay waaliyahayn? Meeshu madaar ba war meeshii maan iska rarnaa? Dee naga rarar markaa. Annaga yaan la odhanin hadhow qolada Cidagala wax ku xidhxidha baa laleeyahay. Annaga wax walba iminka dhakada lanaga saaraya. Madaarka nagaba raranayo, meelaha geeyanayo. Annagu bilaa godob taasaanu jecelnay, inaan cid godob ka galna ma rabnaniyo. Meel walba annaga dadka madaxa noo gelinaysa, reer hebeel baa madaarka haysta. War annagu iminka baa idiin sheegayna, waxba ma xidhxidhnaano. Cidagale siyaasad kuma jiro. Masaajidadaan geynayaa Cidagale. Adeer, waxa weeye annaga maalin walba iminka annagii baad moodaa, ma garanaysaa, mucaaradka ugu badnayd waa annaga. Dadka wax caayo dhan waxa lagu leeyahay waa Cidagale. Ma fahanti? Waxaan xukuumaddii ku haynaa ma jirto. Haddaan maca dadka maagi jirnay, anigu maxaan ku hayaa? Waa kaas xukuumaddii. Xukuumaddan 5ta sano soo taageeraya, soo dhisay, maxaan ku hayaa anigu? Halkana waxa laga leeyahay qaar bay haysta inaan lacag qaato, qaar bay haysta. War shil ma qaataniyo. Xukuumadda waxba kama qaato. Waxaan godob ahayn iyo waxaan dhibaato ahayn annaga noomay keeniniyo. Iyo in ummaddii berigii hore salaadiin baan hayno, ummadda o dhan baan ixtiraami jirtay. Imika waxaa la leeyahay suldaanka meel ka hadlaya waa Cidagale, kaa kale qaylinaya waa Cidagale, biiriyaha ka qaylinaya, waxa wax caaya. War Cidagale, idinkuna caydan joojiya, caydan joojiya. Waxba annagiiba waxba ku faa'iidnay, faa'iidnay, annagii baa khasaare taagan. Waxba caya ha samayna. Qof Isaaq ah uu soo jawaabina, qof ciddu doonaha maagaan. Adeer, maalin walba annagu dee ka shaqayn mayno inaan dad madaxa lanoo geliyo. Dee ma garan, ma fahamti? Aad iyo aad. Taas waxa weeye xukuumaddu law and orderka ha ilaaliso, xeerka saxaafadda ee qoran ha la ilaaliyo, hablaha moobiladooda iyo shandadooda ha laga fogaado. Annagu waxaas waxaan taageerana maaha, meeshana ku faani mayne. Taas waa intaas. Waay, intaa xukuumaddan u diray anu xukuumadda inaan saxa weeye, waa sixitaan. Hadday wax kale u qaadanaysana daha u qaadato. Anigu sixitaan baan u sheegay. Aad airportka Berberaha loo raro oo kuwaas Habar Awashii oo dhan way yaabayin. Berberaan ka soo degaynaa bay leeyihin. Dee Berbera hadday ka soo degaan, Berbera hadday ka soo degaan, dhaqaalahan madaarka inaga soo gala, hoteeladan dad baa inoo kiraysta. Madaarka waxa weeye dhaqaalo badan buu nagu soo kordhiyaa. Dhaqaale sida dhaqaalaha loo jinaadgareeyay garamaysaan. Dadka madaarka ka soo dega waa inaan la taaban. Haddii kale hoteelkaagu seexanaya, cuntada adigu kaa cunaya, berbeerka adigu kaa gadanaya, biyaha mooysaxada adigu kaa gadanaya. Faa'iidooyin badan buu leeyahay madaarka. Habeen baan si gaara uga hadli doonaa, 35 faa'iidaan sheegi doonaa. Shaashada hala garaaco, hay daawanina oy, shaashada garaaca. Barnaamijyaan soo wadaa, waxyaaba badan baa soo wadaa caawiya. Intaas waa intaaba ku dhaafaa. Waay, qodobkaa isaga xukuumadda aan la talinayey, xukuumaddan huruudda qodobadan kala talinaya horta waa qodobkaas. Idinkuna dadkaa la soo dhoweeyo. Muuse Biixina waa soo socdaa baa laleeyahay. Qodobkaan waa horta Muuse Biixina aan ku xogsiiyo intaan ina Cambaasho ciidan la goostay iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Hartiga aanan ka hadal. Ninkii Muuse Biixi Hargeysu imanayaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, Muuse Biixi madaxweynihii hore u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigiisi waa soo qaatay odaygaasi. Ama qahaso ha saxo ama ha qaldo, waa madaxweyne. Hala soo dhaweeyo. Mar hadday saa tahay, hala soo dhaweeyo madaxweynaha. Intuu odhan lahaa, ma garanaysaa, walba waxbaa laygu sameeyey, ninka hala soo dhaweeyo, si sharaf leh aynugu kacno, caleemaha lagu soo dhaweeyo madaxweynaha. Inkastoo qaladaad yar ay jirjiraan oo wax laga sheegsheegayo, la leeyahay Xasan Sheekh buu la soo kulmay iyo madaxweyne Xasan Sheekh bay isku arkeen Alcayn iyo dhaqaalu Muuse Bixi qaatay iyo wax noocaasa la leeyahay. Haddana mar hadduu madaxweynuhu imanayo Somaliland, ha la soo dhaweeyo. May maqlaysaa? Madaxweynaha way la soo dhaweeye, waa la soo dhaweeye, ha la soo dhaweeyo. Halkan waxaan ugu ka furaya dhalinyarada, weliba magaraysa dhalinyarada maaragtay, kuwa dhaantada tuma, kuwa kaloo dhan. Muuse Biixi maadaama madaxweynaheena uu ahaa, aynu soo dhaweyno. Waayo waxaan arkayaa dad badan oo raba inay arrintaa ka faa'iidaystaan oo buuq meesha ka kiciyaan. Xukuumaddan cusubna buuq in lagu furaa la rabaa. Dad baan maqlayay, maxaa laga soo dhaweynayaa Muuse Biixi, waa shacab. War waa shacab buu ahaa, laakiin markan ha ugu dambayso soo dhaweyntiisa. Markan si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Shacab buu ahaa, laakiin waxa weeye madaxweyne mar hadduu imanayo markan.
Hadduu imanaya markan horta aan soo dhaweyn, haddii kale dee buuq baa inagu kacaya. Waxaa la leeyahay madaxweynihii bay ku dhegan yihiin, way soo dhaweyn laayihiin, gurigiisii bay hore u galeen. Ma habeena dhowtan waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay Muuse Bixi gurigiisa baa la galay iyo waxbaa laga qaatay iyo magaranaysaa gawaadhidiisi baa lasoo qaatay iyo waxyaaba noocaasna waa la sheegayay. Marka haddaba inaan laynagu soo gaban arrintaas, Muuse Bixi ay soo dhaweyn haddaba may maqlaysaan? Haddii kale waa laynagu soo gabanaya. Ayna iska soo dhaweyno odayga, iska soo dhaweeya, bilaahi calaykum. Waa nin weyn weeyaan, abtaan u nahay. Abti Muuse Biixi, ma maqlaysaa? Soo dhowow. Soomaalidu waxay tidhahdaa libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Libaaxa bahalka la yidhahdaa laba raqood lagama wada kiciyo. Haddaad hal raq ka kiciso, ta labaad haddaad ugu tagto, malagaaga balaq buu kaaga siinaya. Haddama fahmaysaa? Aakhiruu kuu diraya. Marka libaax weeye cay la soo taagan TikToka, qof walba saasaa loo caynay. Maxaafad baa tihiin, ordoo ka fadhiista ummadda, idinkaa dalka maamula. Ma laydinku dhaarta inaad dalka maamushaan? Qofka wax idiin sheega waa la caayaya, qofkii kale waa la caynaya. Reerkan yaa halkay xukumi jireen horta? Cay bay la soo iyagii baa mucaarad iyo maxaafid isugu filan. War bahasha dhegaysta. Anigu waxa weeye dadka inaan dejiyaan meesha u joogaan, ma fahamti? Reeraha inaan dejiyaan meesha u joogaan. Anigu dad reeraha ma kiciyo, waa arkaysaa. Reer walba qaladka lagu sameeyo waan sheegaya, laakiin idinka ummaddii waa idin nacaysaa. Imika maalin dhow waa laydin nacaya, waa arki doontaan. Waayo meel walba inaa cay ku xallisaan baa rabtaan. Khaniis weeyaan, ma garanaysaa, waxbaa iskuul baa lagu fuulay, abaar saacayn kara, waxaas baa ka sheekanaysa. Abaar carruuro iskuulla dhigta maalin walba caaysan. War waxaan joojiyaniyo waxaan waxa soconaya maaha. Anigu siyaasad baan falaqeeya, anuu dad caaya may maqlaysaa? Mawlid baa dad caayay miyaa la hayaa? Waa maya. Mawlidiisa politician waxbuu falanqeeya, cadaalad darradu ka hadla,